Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, laba qof ayaa ku dhintay halka ay shan kalena ku dhaawacmeen shil gaadhi oo caawa abbaaro 11-kii habeennimo ka dhacay kaantaroolka Galooley ee dhinaca bari ee magaalada Gabiley, kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo nuucoogu kala yahay gaadhi basaska nuuca loo yaqaano minibaska iyo gaadhi shaambooya. Dhaawaca iyo meydka khasaaraha shilkani ayaa la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Taliyaha ciidanka laanta
بسم الله الرحمن الرحيم.
ee gobolka Gabiley
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Iyo xildhibaan Mursal Maxamed Golaha deegaanka
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Caawa saacaddu markay 10-kii barhkii caawa waxaa ka dhacay shil meesha la yidhaahdo kantaroolka Galooleysadeeda. Shil baa ka dhacay. Waxaa isku dhacay laba baabuur, baabuur abaandhuulaha iyo baabuur shaambooya. Waxaa goobta ku dhintay shilkaa laba qof baa ku dhintay, shan qofna way ku dhaawacmeen. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dadkii ay ka geeriyoodeenba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Wixii dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Shilkaasi waa caawuu dhacay. Wixii ka dambeeyana insha Allah sabab annagoo Ilaahay tala saaranaynaa waxaanu ka soo saari doonnaa go'aan degdega. Anugoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan wadayaasha gaadiidku inay ilaaliyaan habsami socodka gaadiidka, ilaaliyaanna sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka, taasoo wado kasta laga rabo inuu ku socdo isbiidh aad iyo aad u qabow oo aan cidnaba waxyeelin.
Kontaroolka bari ee magaalada, shilkaa oo u dhexeeyey gaari weyn iyo gaari abaanduulaa, sida taliyuhu runtii warbixintii nagu siiyey, halkaa waxaa ku qurbaxay oo ku dhintay laba ruux, qof dumara iyo qof raga, xagga shan qofna ay dhaawac ka yihiin, barhkooda ay dhaawac halisa yihiin oo loo gudbiyey dhakhtarka Hargeysa. Ugu horreyn waxaan Ilaahay uga baryan in Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo, aynu taxsiyadayno dadka xaqii helay toodii timiday. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii firdowse ka waraabiyo. Inta dhaawacaana waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay samato bixiyo. Waa qadar, intanaa qornayd, shilkaasaa runtii sababay. Waa badan tahay runtii dadka inta badan nagaga qurbaxa shilalka noocan ee gaadiidku sababaan. Inta badan duruufo kala duwanna inta badan sabab bay u yihiin, oo hadday tahay wadista iyo wadooyinka iyo dhinacyo kale fara badan. Mar walbana talada waxa weeyaan hay-adaha dowladda ee waxa weeyaan wadooyinka ay ka midka yihiin iyo mas-uuliyiinta waxaan ku celcelinaa in taxadir la muujiyo oo wadayaasha gaadiidku runtii ay taxadir muujiyaan. Caawana tanaa qornayd, inta dhimatay waynu Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.